Sheekeeyaa bal subxaanaka ya cadiim. Waxaynu ka sheekaynaynaa haa hablahan isqaawinaya imika ee heesaya ayaynu doonaynaa bal hadda inaynu sira weydiino waxoogaa dee miyaan idin lahayn. Kamaal Daawud iyo Mustafe iyo Cabdiweli Afadheere waryaa Faadow, salaan sare saaxiib, habeen wanaagsan. Ibraahim Yaasiin, dee waa fara badantiine dhammaantiinba. Alwaliid Xasan iyo Maxamed Muuse Tiyo, aad baan idiin salaamay aad saaxiib. Faadheere, haye haye. Caawa maxaynu ka sheekaynaa Faadow? Topica inoo dooro bal hablahan isqaawinaya heestan imika soo baxday ee inantan la yidhaahdo Kiin Jaamac, inkastoo nin aada u wanaagsan uu dhalay oo subxaanaka ya cadiim, dee nin fanaan oo qiimo loo madax dhaqameedaa dhalay gawdhe Burcoyo waaye siday ahayd. Allah waa jamaad inaabtiday jamaad, aad baan kuu salaamay. Markaa bal markaynu dib ugu noqono videogii gabadhaasi ay ku heesaysay, subxaanaka yaa cadiim, naadeer Axmed Cabdalla Cumar, maxay baayacaysay? Maxay doonaysay inay qabato? Bini-aadanka Ilaahay markaaynu isweydiino waa inuu dhinacuun ku xishoodaa, waa inuu ama Ilaahay ka xishoodaa. Hadduu Ilaahay ka xishoon waayena, Kiin Jaamaca ayaynu ka sheekaynaynaa caawa. Qofku hadduu bini aadan yahay oo uu Ilaahay ka xishoon waayo, inuu aadamihiisa ka xishoodo. Inagu gaala ma nihin, inagu ma nihin dad ajaaniba. Qofka bini-aadankaa dhaqankiisu inta wanaagsani waa diinu de, inta aan Ilaahay ka hor imanayni waa diintiisii. Maxamed Cali Salax Maax, aad baan kuu salaamay. Kama tegin Star TV New London baan imika ku yaro joogaa, in yaro holiday, arrimo yarar baan wadaa. Marka waxa uu cajaayibku yahay bini-aadanku inuu xishoodo oo wuxuu ku abuuran yahay. Laba wax baa jira: waxaad ku abuuran tahay iyo waxaad awood u leedahay. Waxaad ka abuuran tahay injineeriyadda Ilaahay dee aad ka abuuran tahay lama diido. Waa inuu qofku yeeshaa xaydaan qabta. Waan soo laabanaya Maxamedo haddii alla yidhaahdee Barkhadeere abti. Markaa haddii aan deniyo ninka kamar TV u bartay baan haya, live umaan baranin. Halkan waa habeenkii ugu horreeyaan live soo galo. Caawana waxaan usoo galay niyo waxay aada iiga wareeriyey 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 baan barrabaa siro private oo Facebooka inaynu uga sheekaysano. Kolle waxaa laga yaabaa inaad sii share garaysaan amaba hadhow qaadaan fiidiyoyadan, laakiin qofka bini-aadankii damiir xidhan inuu yeeshaabaa fiican. Qofka bini-aadankii inuu diin xidhaa fiican. Qofka bini-aadanka inuu dhaqan xidhaabaa fiican. Qofka bini-aadanka inuu dareen xidhaabaa fiican. Laakiin markaad eegto imika sida xayawaanka haddii aad u noolaato, sida xayawaanka haddii aad u noolaato, ma qurux badna, ma qurux badna. Waayo adigii xayawaanka waxaad kula duwan tihiin waa caqliga. Xiis maydhane, caarka maxaad ka hadal haysaa? Waa kaa soo midhan inta Facebook iska soo galo kuna caarka maxaad ka hadal haysaa inaan u joojiyo maaha. Bini-aadanka Ilaahay in wax xidhaabaa fiican, maadaama aanan ka gaaraynin inaan London tago oo aan clip soo duubo ama magaranaysa ay ka hadla heestaa baa waxay u kaliftay bal hadda inaynu istusno. Maaha kiinuun hablaha isqaawinaya jirkooda meen naara sugaynin. Qofka bini-aadankii muxuu dameer yani sidee baad u heesaysaa jirkayga anaa iskale ama kananaa ku heystaya ama kananaa ku heystaya? Dhaqan xumada qofka bini-aadankii uu ummadda la hor imanayaaba ah in laga wada hadlo. Qof caayi mayno kuna gefi mayno, laakiin subxaanaka yaa cadiim, halka aynu marayno bulsho haddaynu nahay inaynu isqabanaabaa fiican. Aadan Cabdillaahi Amiir, aad baan kuu salaamay saaxiib. Asad, halkaa waxaad kusoo qortay dameer, keenibaa dameeraa laga yaabaa. Marka waxaa cajaa'ib ku yahay dee niyo Facebookan cayb TV-ga wuxuu ku wanaagsan waxa ku caayayaan jirin, laakiin halkan dee qaar baa iska soo nalaacinaya, laakiin kolley waa kuwa dadka xanuunsanaya loo qoray baan malaynaya social mediaha ay soo galaan. Marka waxa weeyaan qofka biniaadanka inuu waxyaabaa fiican, mar hees ha noqoto, mar hay heestu jaban tahay, mar heestu waxaasaynu ka warwareegi jirnay, laakiin waxaynu gaadhnay heer Hablihii Soomaaliyeed intay video duubaan ay isa soo qaawiyaan, ninkeebaa ku raacsan? Ninka difaacaya gabadha, yacni dumarka noocaas ee isqaawinaya, ninka difaacaya waxyaabahan, ma garanaysaa, ee fawaaxishka ah iminka inaynu baranay. Rashiid Cige, maxaan u sheegaa walaal? Waxaan doonaya inaynu halkaa ka sheergarayno bal waxa live-ku yahay, inaynaan caytamin, qof waliba iddiisa uu halkaa kasoo dhiibto oo yidhaahdo ilaa idinka laftigiina toosintii baa laydinka rabaa. Maaha inaad tirahdoon dameer iyo caynkan iyo maxaad wax ka sheegaysaa iyo maxaad wax ka sheegaysaa. War live-ka waxaa loo soo galaa in nolosha bulshadu ay saxato, inaynu halkan ka wada hadalno. Mid baa sigaarkayga ku warwareegaya, dee sigaarka waan cabaaya, subxaanaka ya cadiim. Maxaa dadkan, maxaad iyagii ula yaabaysaa? Fadhiire Faarax halkan waa yani janis in la caayo, waa habeenadii wanaagsan aakhiraysii tegaysaa moogtay. Marka salaan gabanimo fosi aboon, waxaan ugu talagalay caawa live-kii ugu horreeyay bal halkan inaan isdhahdo dadkan Facebooka ka buuxa bal arrin la qaado. Gaabana aad baan kuu salaamay saaxiib. Anigaas duubaya de qofba ima duubaya. Ee maxaan su-aala ka jawaabaa halkan? Fu'aad Dheere, ha ha ha, Allah ya cisig Jamaica. Ismaaciil, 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 war dadkan aan isleehaa bal hadda la yara sheergare in ay afkaar ay isweydaarsataan, laakiin maya, cid uma joojinayo saaxiib in Cabdilaahi. Laakiin waxaan rabaa bal hadda wax su-aalo halkaa layga soo weydiiyey oo lay leeyahay maxaan kula qaadaa dhignaa ma jirto. War ninkeeba ogol walaashii inay sidaa hablaha qaaqaawan u haysto, ama hooyadii ama walaashii ama inantiisu ama inadeertii? Ninkiina rabo bal halkaa kusoo qoro. Waxaad tidhahdaa haddii raganimadu ay kaa dhabtahay, anigaa raba inay walaashay ama hooyaday sidaasoo kale u haysto. Cari raggiinii caytamayo halkaa kusoo qor. Xilo janno waa run, cayda danka ma lihi, laakiin damiirka qofka bini-aadankaa xidhaya waa kuwaa dee nin kuma soo qori karo imika inuu yidhaahdo hooyaday baan rabaa inay saa u haysto. Ninkiina raganimada laho waa lagu garanayaa ee halkaa waxaad ku soo qortaa anigu waxaan rabaa inay hooyaday saasoo kale u haysto. Maxamed Salmaan, aad baan ku salaamay saaxib. Dhammaantiinba dee waa fara badateen imika. Marka haa, kan duubay laftigiisu exactly waa la dembi dee. Soo kan duubaya maaha dee, waa bilaa damiir, waa dayuuskii la sheegaya kan duubaya soo gudbinaya laftigiisu dee. Waar iska daa inaan la jaasay, inaan la farxo, bal halkaa kusoo qor imika hooyadaya baan rabaa inay sidaa u heesto. Caawa waxaynu doonaynaa inaynu caqliga isu celino ninkii baa rabaa inuu caarkiisu sidaa u heeso. Ilaa imika waxaan eegayaa nin Siciid Muuse Shire, dee walaal isaga laftigiisaa lamida. Maxaynu samaynaa? Qabiil bay u rogayaan. Haa, maxaad Caydiid danka ma lihiin. Ninku soo qoraya ma leh, hooyadii walaashood midna lama rabaan dee. Haa, kula meeraysan maayo, laakiin waxa aan rabaa inaad cayda joogtaano. Bal hadda waxaa ka warantaan haddaba hablaha sidaa u heesaya, shakhsi waliba fikirkaaga halkaa kusoo qoran, waxa dhowta la akhrisanayo oo qof walba fikradiisii wanaagsaneeda saliimka ahayd la sheegayo. Damiirka qofka bini-aadanka inuu qabtaabaa fiican. Inantan ila iyada diine kamay dhaafin ama aayada kamay dhaafin la yidhi intaad isqaawisay halkaa isa soo taag. Rag bay la dhalatay oo ku ceebaysan, waalid baa dhalay oo ku ceebaysan, ummad bay ka dhalatay oo ku ceebaysan. Ninka difaacaya haddaba aniga ile waxaa tahay nin xulow, bal halkaa haddaba aan kaaladoodee kusoo qordee haddii aad maskaxdaada ay caadi tahay, anaa raba inay hooyaday sidaa u haysto. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Bashiir Maxamed Caare, Hilaal, wixiina waa idin salaamaya.
Maxamed Muuse saaxib, waxaan joogaa London iminka, Slough baan joogaa, gurigaygii baan iska dhex joogaa. Marka waxa aan doonaya bal hadda inaad afkaari siisaan, laakiin de cid ilaa hadda afkaari siisay ma le. Salaantu waa okay. Qabiil la-aanta ka hadal. Taa isqaawisay dee maxay ahayd? Soo kuwii maahan, waa run. Dhinaca baad ka rarantay. Subxaanaka ya cali mulku nuura yaa in adeer jeexaygii, aad baan idin wada salaamaya. Laakiin dee nin raganimo leh oo halkaa ku dhacayo oo imika raalliga hada ama i weydiinayaa ma jiro, laakiin wuxuun baynu doonaynaa war hees. Anigu odhan maayo ayaan la heesin, qofkii bilaadan heesi karaya ha heeso. Ereyadu hadday ka qaldan yihiin waxaa laga yaabaa Yamyam Allah u naxariisto qabyaalad ku geysay, qabyaaladii ku geysay wax ka xun ma jiraan. Ilaahay naxariista jannaha ka waraaba Yamyam, adiguna qabriga ha ka soo kicinin iyo wax u tarbaad laakiin ha ka soo kicinin. Marka waxa weeyaan caarkaaga mar haddaad hooyadaa la diiday oo walaashaa la diiday oo inantiini la diiday inay sidaa u haysto, waxaanaad difaacaysaa maxay tahay? Teeda kale iminka marka halka laga daawataad is leedahay Cabdigood wax ka sheeg. Waa bilihii aada ugu wanaagsanaa. Waxaan caawa usoo galay inaad ii yara xasanaadkayga aad ii yara badisaan. Marka raganimo hadday kaa dhab tahay imaad caydeen de xasanaadkaad iga yara, laakiin soo wad. Wuxuun baan se doonayaa inteena caqliga saliimka ah leh ee halkan ka doodaysaa, waa la heesi jiray, waa la heesayaa, kolley waa la heesi doonaa, laakiin mashabaha alqowm fahuwa minhu baa la yidhi. Inanta ku dayatay inanta Maraykankaa heystay ee jidhkeediina ka baayac, yani halkaa soo dhigtay, kan duubaya iyo kan soo gudbiyey iyo markaa maxay idinla tahay? Aynu ka gudubno, bal aynu u gudubno soomaalinimadu waxay tahay. Haddii taa aad dee magaranaysaa qofkiina mid walba og yahay damiir xumada, haddii aad tidhaahdo reerkayga ama caarkayga inay saa u haystaan baan doonaya, aad halkaa kala xishootay inaad kusoo qortod waxyaabo kale ku warwareegayso. Bal aynu u gudubno soomaalinimadu goormay wax istartaa. Salmaan Tayga, adiguwa tumasho waa runtaada, waan malaynaya inay kolley haa waa qoladii rarayse. Maxaad u malaynaysaa? Berigii hore marxalad baa jirtay, marxaladan iminka aynu ku jirno ay Soomaalidu soo gaadhay rag baa ka saaray. Waa markii Oromo invasionku uu jiray ka hor ee dhulkeenna inaga oo aan qabiil qabiil iyo oday oday iyo 850 waxa weeya sannadood ka hor, 900 oo sannadood ka hor rag baa ka saaray oo Soomaaliya sidaa iminka ay u kala qoqob tahay bay lix magaranaysaay imaaradood bay ahayd, sideed imaaradood bay ahaayeen. Way isu tageen, way isu yimaadeen, go-aan bay gaadheen, rag baa ka taliyey oo halkaa gaarsiiyey. Ka halkan ka nacnacle ee doonaya maanta inuu israhdo Cabdi war tala keen, bal hadda Soomaalidii maanta halka ay taagan tahay iyo waxa ay la taagan tahay. Anigu balaarkaygu waa Soomaali, ninna ma diidayo, Soomaali baan ahay, laakiin waddankaygu waa Somaliland. Taa midi muran ka jiro halkana kama doonayno. Waxaan imika tijaabinayay keliya caawa bal hadda lifeka iyo waxyaabaha uu yahay iyo sida loo dhaqmo iyo mubaarigood waan ku salaamay. Marka waxa weeyaan waxbaa laysugu sheegaa Facebook, waa aalad. Ma inaan idiin qoslaabaa doonaysaa? Ma inaan halkan ka badhacayaabaa doonaysaa? Waxaan rabay bal afkaartiina inaan ogaado haddii Facebook aan magarasay live aynu soo geli lahayn oo inuu barnaamijyadii kasoo dayn lahayn, bal hadda sida ay tahay iyo waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay in Facebookna marmarka qaarkood barnaamijka laidinka soo daayo, YouTube-ka laga soo daayo, TV-ga laga soo daayo, barnaamijyo kale oo fara badanna aan idinkala waraysto ayaan caawa horta isidi bal eeg.
Laakiin de u malayn maayo, yani dee ma garan karo ma in halkan laga hadlaa unbaa laga baraaciyo, laga baraaciyo, laga baraaciyo, la iska tagaabaa. Dadka bini-aadanka ahi maxay wax ku kala faa'iidaystaan? In la tashado oo go-aan la gaadho oo meel la isla tagaabaa fiican, oo meel la isla gaadhaabaa fiican. Laakiin nin waliba haddii uu uurkiina hagaajiya, gobonnimo sameeyo, qof waliba uurkaaga hagaajiyo, faamiligaaga ka bilow. Su-aal dadka weydiin maayo, adaan rabaa inaad su-aali weydiiso, aan kuu faa'iideeyo, anna aan su-aala ku weydiiyo. Markaa bal aynu faa'iidaysane. Rooble Yuusuf, waanu kuu xiisnay, aad baad u mahadsan tahay saaxiib. Caawa iska tijaabo, waanaan kollay xidhayaa, laakiin bal horta wuxuu lifeku yahay iyo macnihiisu baan intaa yar doonaya inaan ku ogaado, waanan helay. Bal imika kaas wuxuu kusoo qoray, subxaanaka ya cadiim. Waan idiin soo noqonayaa hadhow, baan rabaa inaan bal hadda topic ka wada sheekaysano, laakiin waa mahadsantihiin.